Bismillaahi, salaamu calaykum. Magacaygu waa Macalin Axmed Nuur. Kusoo dhawaada casharka shanaad oo aynu ku baran doono tusaalooyin ku saabsan casharkii ugu dambeeyey ee ahaa sida aad naftaada isku barayso ama dad kale ama qof kale aad ugu sheegayso. Waa lesson 5, casharka shanaad. Lesson 5, casharka shanaad. Lesson waa cashar, 5na waa shan. Okay. More examples, tusaalooyin badan. More examples waa tusaalooyin badan ama dheeraada. More waa badan, examplesna waa tusaalooyin. More examples, tusaalooyin dheeraada. Examples, tusaalooyin dheeraada. About, oo ku saabsan, introducing yourself, isbaritaanka naftaada markaad dadka kala baraysid. Intro maahan. Okay, meeshan wax walba sida yihiin inaa u fahamto ayaa muhiima. Introducing yourself, introducing isbaritaanka ama baritaanka, yourself naftaada aad baraysid dadka kale. Okay, laba siiqo ayuu ahaa marka naftaada aad barayso dad kale ayaan adeegsanaynay. Labadaas siiqo, midda koowaad waxay ahayd inaad tiraahdid "My name is", kadibna aad magacaaga gelisid meeshaas. My name is, my name magacaygu, is waa, inaad magacaaga halkaas geliso, hebel waxa uu yahay. Okay, marka tusaalooyin wey kuwaani, magacyo kala duwan ayaan soo qaadanay si aad u fahamto oo maskaxdaada si wanaagsan ay u gasho. Okay, marka siiqada koowaad waa "My name is". Magacaaga labada siyaabood ee ugu muhiimsan ee ugu waadaxsan ee ugu rasmisan marka aad sheegayso hadda oo aad bilow tahay iyo marka Ingiriiska ama luqadda meesha ugu sarreysa aad ka gaartaba, labadan ayaa ugu muhiimsan. Okay, oo qof kasta uu ku fahmi karaa ee aadna ku sheegi kartaa meel kasta oo aad joogto iyo qof kasta oo aad la hadlayso. Midda koowaad waxay tahay, tan labaad way noo soo socotaaye, "My name is" inaad tirahdid. My name magacaygu, is waa, kadibna magacaaga halkaas geliso. Okay, hadda tusaalayaashan eeg. My name is Ahmed, magacaygu waa Axmed. My name magacaygu, is waa Ahmed, magacaygu waa Axmed. Okay, tusaalaha labaad, my name is Asha, magacaygu waa Asha. Ma kala lahan rag iyo dumar, qofkii raba ayaa adeegsan kara oo sidaan dhihi kara, ayna tahay inuu dhaho markuu magaciisa sheegayo. My name is Asha, magacaygu waa Asha. Tusaalaha saddexaad, my name is Fatima, magacaygu waa Fatima. My name is Fatima, magacaygu waa Fatima. S-taas ma jirto dabcan, S-taas ma jirto. Okay, my name is Fatima, magacaygu waa Fatima. S-taas waa qalad. Okay, tusaalaha ugu dambeeya qaybtan, my name is Jack, magacaygu waa Jack. My name is Jack, magacaygu waa Jack. My name magacaygu, is waa Jack. Qaybta labaad ayaad kusoo dhawaaneysaan ama siiqada labaad ee magaca marka la sheegayo la adeegsado. Halka tii hore ay ka ahayd "My name is", halka ay ka ahayd tan waxaa weeye way ka gaaban tahay, waa "I am", kadibna magacaaga gelinaysaa. I anigu, am waxaan ahay, kadibna magacaaga gelinaysaa. Okay, tusaalooyinkan eeg marka. I am anigu waxaan ahay. I anigu, am waxaan ahay, Abdi, magacaygu waa Cabdi. Okay, Ingiriiska marka Cabdi la qorayo cayn ama ca wax la yiraahdo lama adeegsado, waxaa booska la adeegsadaa e ama a ayaa la adeegsadaa. Marka sidaas ugu Cabdi Ingiriisku ma qoraan, ama dadka Ingiriis ku hadla ama qoraan ma qoraan Cabdi, waxay qoraan Abdi. Okay, I anigu, am waxaan ahay, Abdi, Cabdi ayaan ahay. Okay, tusaalaha ku xiga, I anigu, am waxaan ahay, Halima. Okay, Ingiriiska sidoo kale marka la qorayo lama adeegsado, ama marka la sheegayo xa ma la adeegsado, kumana jirto alifbeetada, waad soo aragtay, ha ayaa la adeegsadaa booskeeda. I anigu, am waxaan ahay, Halima, Halima ayaan ahay. Okay, I anigu, am waxaan ahay, Leyla, Leyla ayaan ahay. I anigu, am waxaan ahay, Bile, Bile ayaan ahay. Rag iyo dumar waxaa rabto ahow.
Labadaas siiqo ayaad adeegsanaysaa oo magacaaga aad u sheegi kartaa. Midii la rabo ayaad adeegsan kartaa. Kow iyo labadan muhiim ma ahan oo kow iyo laba uma kala horeeyaan, laakiin annaga ayaa tusaalaha usoo qaadanay, laakiin midii aad doonto ayaad adeegsan kartaa waqtigii aad doonto. Labadaas siiqo laakiin inaad kala fahamto ayaa muhiim ah, oo mid waa "my name is" inaad tirahdid, my name, my name, magacaygu, is waa, kadibna magacaaga aad halkaas geliso, kadibna magacaaga aad halkaas geliso. Midda labaadna ama midda kalena waa inaad tirahdid I, anigu, am, waxaan ahay, magacaaga inaad halkaas geliso, hebel ama heblaayo, rag iyo dumar qofkii aad tahay. Qaybtan kalena waxaynu ku baranaynaa sida magaca loo isbeeliyo ama loo hikaadiyo. Tusaalaha intaynu gaarin, faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Faa'iidada ay leedahay waxay tahay, qof ayaa magacaaga ku weydiiyey, markuu ku weydiiyena magacaaga aad u sheegtay wuu fahmi waayey, kadibna wuxuu ku yidhi ii isbeeli, ii hikaadi, micnaha xabad xabad iigu sheeg. Sidee u sheegaysaa? Sidaas inaad barato ayaa muhiim ah, muhiimadaas iyo faa'iidadaas ayayna leedahay. Marka ciwaankeedu wuxuu yahay qaybtan how to spell, sida loo hikaadiyo, your name, magacaaga. How, sida, to spell, loo hikaadiyo, your name, magacaaga, your name, magacaaga. How to, how, sida, to spell, loo hikaadiyo ama xabad xabad loogu sheego, your name, magacaaga. Exampleskan fiiri marka. Examples waa tusaalayaal. Examples waa maxay? Waa tusaalayaal. Marka tusaale ahaan magacaaga waxaa la yihahdaa Ahmed. Okay, waa soo sheegnay oo Axmed Ingiriiska lama dhaho ama lama qoro ama ma yaqaanaan, maadaama xa aysan ku jirinin alifbeetada. Marka booskeeda xa ayaa la adeegsadaa. Marka tusaale ahaan magacaagu waa Ahmed. Qof ayaa u sheegta, waxaa tiri magacaygu, waxaa tiri tusaale ahaan "My name is Ahmed", magacaygu waa Axmed ayaa tiri. Markaasuu ku yidhi ii isbeeli ama ii hikaadi ayuu ku yidhi. Waa inaad dhihi kartid Ahmed, Ahmed. Magacaas Ahmed ah intaas oo xaraf ayuu ka kooban yahay. Sidaas ayaana xabad xabad loogu sheegaa. Spellingkiisuna waa kaasa, waa simple. Okay, tusaalaha kale Leyla ayaa la yihahdaa qofkan. Tusaale ahaan waxaa tiri "I am Leyla", anigu Leyla ayaan ahay. Markaas waxaa lagu yidhi ii isbeeli ama ii hikaadi. Okay, waa inaad dhihi kartid Layla. Ama maahee, magacaaga waxaa la yihahdaa ama qofkan magaciisa waxaa la yihahdaa Sahra ayaa la yihahdaa. Waxaa la yidhi markaas ii hikaadi ama isbeeli. Sahra ma garanayo sida loo qoro ama ma fahmayo tusaale ahaan. Okay, markaasaa waxaa dhihi kartaa Sahra. Tusaalaha ugu dambeeya wuxuu yahay qofkan waxaa la yihahdaa ama waxaa lagu yihahdaa Abdi ayaa lagu yihahdaa. Markaasaa lagu yidhi ii isbeeli ama ii hikaadi. Waa inaad dhihi kartid Abdi. Hikaadinta ama spellingku marka wax kale ma ahan, waa magacaaga sida alifbeetada aad kusoo baratay inaa hal hal xaraf u sheegi kartid, hal hal xaraf inaa u sheegi kartid. Waa sidaan oo kale dhihi kartid Abdi, ama sidaan oo kale aad dhihi kartid Sahra hadduu magacaagu yahay Sahra. Marka alifbeetada inaad si wanaagsan u taqaano ayaa muhiim ah oo kaliya. Marka alifbeetada si wanaagsan u garanayso, hal hal xabo waad u sheegi kartaa, waadna u isbeelin kartaa sidaan. Casharkeena maantay halkaas ayuu ku eg yahay. Waa inoo casharka soo socda iyo mowduuc kale oo hor leh haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Intii ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.